Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo muhiim ah. Waa 4ta bisha Desembar sanadka 2023. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, mas-uuliyiinta Israa'iil ka tirsan ee iscasilay kadib markii wasiirka amniga Israa'iil ee xagjirka ah uu qaatay go'aano aada u adag, dagaalyahanada Xamaas deegaanada gudaha Israa'iil ka tirsan ee ay duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay, askarta la dilay, gaadiidka ay sheegeen in lagu gubay bartamaha magaalada Gaza, xaaladda magaalada oo aada u cakiran, duqaynta oo socota iyo guulaha ay gaareen ciidamada la dagaalamaya Israa'iil ayaan eegi doonaa. Dhinaca Lubnaan, askarta looga dhaawacay ciidamada Israa'iil, qoraalka ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ee fariinta cad loogu dirayo dowladda Masar, isagana waan eegi doonaa insha Allah. Maraykanka oo qiraya Israa'iil dhinaca koonfureed dagaalka ay ka wada inay khasaare adag ay kala kulmi doonto haddii istaraatiijiyadda aan wax laga bedelin. Daanta Galbeed maxaa ka soconaya iyo arrimo kale. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin marka hore haddii aynu ka hormarno, waxaa maanta Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aaseen taliyihii guutada koonfureed ee ciidanka Israa'iil, kaas oo dagaalyahanada Xamaas ay dileen 7dii Oktoobar kadib markii ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ay gacanta ku haysteen sawirkiisa iyo xogta goobta uu ku sugan yahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Asaaf Xamaami. Gebi ahaanba waa laga takhallusay, waxaana la isweydiiyey sidee ayay dagaalyahanada Xamaas xogtiisa ninkan ay ku hayeen iyo goobta uu ku sugan yahay. Ilaa xalay ayaynu falanqaynayna arrintaas. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ahaa gaarigii uu watay taliyahan ka hor dagaalka, waxaana markii weerarka uu dhacay uu isku dayay inuu baxsado, laakiin dagaalyahanada Xamaas oo aada u tababaran, xog fiicanna haystay, ayaa ninkan dul tagay, dabadeedna ku dilay isla gaarigan. Aaska ninkan waxaa ka qayb galay saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil.
והראהו בישועתי.
Haddii aynu eegno dhinaca kale, maanta dagaalyahanada Islamic Jihaad iyo dagaalyahanada Xamaas waxay sheegeen in dagaal aada u adag ay la galeen ciidamada Israa'iil. Haddii aynu ku horumarno dhinaca Islamic Jihaad, guutada lagu magacaabo Alqudus oo ah garabka military Islamic Jihaad ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin: maanta aaga kala duwan ayaan kula dagaalanay ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari ee magaalada Gaza, waxaanu gantaale la bartilmaamaysanay taangiyadooda. Qoraalkan oo telefishinka Aljaziira uu baahiye waxaa lagu sheegay in dagaalka dhinaca waqooyi maanta uu ahaa mid aada u xoogan, kana xoog badan midkii shalay. Shalayna sidaynu ognahay dagaal aad u adag ayaa wuxuu ka dhacay guud ahaan magaalada Gaza, iyadoo ciidankii ugu badnaa laga dilay Israa'iil, oo qaarkood kamiino ayaa loo dhigay oo shirqool ayaa lagu dilay, halka qaarkood miinooyin loogu aasay goobtii ay ku sugnaayeen, halka taangiyada qaarna gantaalo lala beegsaday. Inkastoo 24kii saac ee lasoo dhaafay Xamaas aanay soo bandhigin muuqaalada caddaynaya taangiyada ay bartilmaameedsadeen. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa halkee ayuu ka baxay afhayeenkii dagaalyahanada Xamaas oo si weyn loo yaqaanay. Maalmihii ugu dambeeyey hadalkiisa lama hayo. Abu Cubayda ayaa looga bartay in 24kii saacba hal jeer uu soo hadlo oo muuqaal soo bandhigo, ugu yaraanna uu ka hadlay khasaaraha guud ee gaaray ciidamada Israa'iil, si lamida sida uu sameeyey afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo 24kii saacba hal jeer la hadla warbaahinta. Laakiin Abu Cubayda waxaa la waayey wixii ka dambeeyey heshiiskii xabajoojinta. Malaha qorshe kale ayaa jira oo hadalkii ayay ficil u bedelayaan, ama ugu yaraan waxbaa jira. Waynu arki doonaa marka ugu horeysa uu soo hadlana waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale marka ugu horeyso ay soo bandhigaan muuqaalada khasaarihii shalay ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil iyo kuwa maantaba waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aynu eegno dhinaca kale, Alqasaam iyo iyagana waxyaabihii ama tallaabooyinkii ay qaadeen maanta, qoraal ka soo baxay guutada Ciisediin Alqasam ayaa waxaa lagu sheegay inay gantaalle ay ku garaaceen magaalo ku taala gudaha Israa'iil, magaaladan oo Kibutis lagu magacaabo, aadna ugu dhow marinka Gaza, ahna magaalooyinkii ugu horreeyey ee dagaalyahanada Xamaas sida awoodda leh ay ku galeen 7dii Oktoobar, halkaas oo dadka ugu badan ay kasoo afduubteen. Sidoo kalena magaalooyin kale oo dhinaca xuduudda dhaca ayaa ay sheegeen inay ku garaaceen gantaallo, kuwaas oo ah kuwa ridada dhexe. Waana markii ugu horreyso ay maanta sheegaan inay gantaalle ay ku weerareen xaafadahan ama magaalooyinkan oo ku yaala dhinaca xuduudda marinka Gaza.
Sidaasi oo kale guutada Ciisediin Alqasam waxay sheegeen in ay burburiyeen shan ka mid a taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil iyo shan ka mid a gawaarida ciidanka lagu daabulo, kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku heleen meel baylah ah dhinaca bari ee magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in gantaalada nooca Alyaasiin 105 la yidhaahdo lagu bartilmaameysaday taangiyadan. Waxaa kaloo ay guutada ay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin: waxaynu bartilmaameysanay goob ay ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah isku urursanayeen deegaanka Maajin lagu magacaabo, deegaankan oo ah deegaanada sida xoogga Israa'iiliyiinta ay ku deegaameeyeen. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen inay gantaalle ay ku garaaceen kooxdan magaalada lagu magacaabo Casqalaan iyo magaalooyin kale oo dhaca dhinaca koonfureed ee Israa'iil. Waana khasaare aada u xooggan oo Israa'iiliyiinta soo gaaraya marka la eego dagaalka xooggan ee ka soconaya magaalada Gaza, iyadoo oo ciidamada Israa'iil mar walba oo dhibaato xooggan ay soo gaartay ay jawaab kaga dhigayaan gantaalada ay ku harqinayaan qeybaha kala duwan ee magaalada Gaza. Dhinaca Lubnaan marka la eego, saddex ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa dhaawacyo inay soo gaareen kadib markii Xisbullah ay bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, gantaalana ay ku garaaceen. Laakiin dhinaca Xisbullah waxay leeyihiin: waxaynu bartilmaameysanay goob ciidamada Israa'iil lagu diyaarinayay oo ay ku kulansanaayeen, waxaanaynu ku garaacnay gantaalo, gantaaladaas oo geystay khasaare xoogan. Waxaan burburinay mid ka mid a gaadiidka ciidanka lagu daabulo, waxaana ciidankii saarnaa aynu ka dhignay dukumdaakum. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Xisbullah. Dhinaca Iiraan qoraal ayay soo saartay oo waxaa laga hadlay laba ka mid a ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo lagu dilay gudaha dalka Siiriya. Haddii aad xasuusataan, xalay waxaan idinla wadaagay in Xisbullah ay si weyn ay kaga caroodeen shalay oo si adag ay u weerareen ciidamada Israa'iil ee dhinaca Lubnaan jooga, kadib markii waa berigii shalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka fuliyeen gudaha Siiriya, duqeyntaas oo lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. 24 sac kadib, wakaaladda wararka ee Tehraan oo kasoo baxda gudaha dalka Iiraan waxay baahinaysaa qirashada in laba ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan lagu dilay gudaha dalka Syria. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo isna goordhow yidhi: mar walba oo danaha Iiraan ee Syria lasoo farageliyo, jawaab cad ayaynu ka bixinaynaa. Fariinta digniinta ay Xuutiyiinta ka timid ee la gaarsiiyey dowladda Masar inta aanan eegin aan soo koobo. Sargaalkii ugu sarreeya bixinta shatiga hubka ee Israa'iil ayaa lagu warramayaa maanta inuu iscasilaad uu ku dhawaaqay, sababtoo ah waxa uu ka carooday go'aanka wasiirka amniga gudaha Israa'iil David Ben Gvir. Ninkan waa nin aada xagjir u ah, waxaana uu qaatay go'aan lagu hubeynayo dadka degan deegaanada sida xoogga lagu deegaameeyo oo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay lahaayeen. Sida uu baahiyey wargeyska Haaretz, waxa uu Ben Gvir uu amray in dad rayda oo aanan khibrad u lahayn hubka in la siiyo shatiga hubka ay ku qaadan lahaayeen. Waxaana telefishinka Aljaziira uu baahiyey sidaani oo kale macluumaadka ku aadan iscasilaada ninkan, waana madaxii waaxda shati bixinta hubka ee wasaaradda amniga qaranka, waxaana uu kasoo horjeestay go'aanka David Ben Gvir. Ninkan ayaa waxaa lagu waramayaa inuu soo saaray go'aan ah in la kordhiyo bixinta hubka sida gaarka ah oo 2000 oo ruux in laga kordhiyo lana gaarsiiyo ilaa iyo 10,000 oo ruux bishii, yacni bil kasta 10,000 oo ruux in la hubeeyo, loona fududeeyo dadka helitaanka shatiga u ogolaanaya hubkaas inay qaadan karayaan, gaar ahaan dadka la dejiyo Daanta Galbeed, iyadoo Daanta Galbeed aynu arkayno dhibaatooyin xoogan inay ka dhacayaan, dhibaatadaas oo ciidamada Israa'iil ay geysanayeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Madaxweynaha dowladda Turkiga go'aan adag ayuu maanta soo saaray. Hadal adag ayaa maanta uu jeediyey oo waxa uu yidhi: waxaynu ka shaqaynaynaa sidii maxkamad loo soo saari lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qof kasta oo ku lug leh xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana hadalladan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Turkiga uu jeedinayey, waxaana uu soo jeediyey dadka Falastiiniyiinta in loo sameeyo dowlad ay leeyihiin oo iyaga iyo dowladaha kale ee gobolka ay damaanad qaadi doonaan. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana warbaahinta gudaha ee Turkiga waxay baahinaysaa Erdogan marka hadalladaasi uu ku dhawaaqayo in uu si wanaagsan uu u socdo xiriirka ganacsi ee Israa'iil iyo Turkiga, oo wax saameyn ah aysan ku yeelan go'aanadii iyo hadaladii adkaa ay kasoo baxaya madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale haddii aynu egno, kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa qoraal ay soo dhigeen barta Twitterka waxa ay marka hore u mahadceliyeen Alle subxaana wa tacaala, marka xigtana waxay u mahadceliyeen ciidanka Yemen ee weeraray maraakiibta dagaal ee Israa'iil.
Qoraalkan waxaa bartiisa Twitterka soo dhigay hogaamiyaha kooxdaasi Maxamed Al Xuuthi. Waxa uu yidhi: "Alle ayaan u mahad celinayaa, kadibna waxaan u mahad celinayaa ciidanka badda ee dowladda Yemen ee taageeray shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu xasuuqayo. Laakiin waxaan fariin u dirayaa walaalaheen Masar oo waxaan leeyahay riyada gumaysiga ee ah inuu dhiso kanaalka Ben Gurion waa riyo hore, mana suurageli doonto." Yacni fariintu waxay tahay, weerarada aynu la eeganayno maraakiibta dagaal ee Israa'iil iyo kuwa ganacsigaba keliya ma ahan mid aynu ku garab istaagayna shacabka Falastiiniyiinta, ee sidoo kale adinkan waan idinku garab istaagaynaa, sababtoo ah Israa'iil waxay doonaysaa inay samayso kanaal loogu magacdiro Ben Gurion Channel, kanaalkaas oo la doonayo in lagu carqaladeeyo kanaalka Suweys oo dowladda Masar dhaqaalo badan ay ka hesho. Sidaa daraaddeed marka Maxamed Alxuuthi waxau leeyahay: indhaha kala fura, adinkana waan idin taageersannahay, ee fadlan joojiya ka hortaga iyo qabashada aad qabanaysaan qaar ka mid a gantaaladeenna oo kusii jeeda cadowga. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa ay u muuqanayaan inay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag, taasoo keentay in la isweydiiyo sababta Maraykanka ay ugu adkaatay wax tallaabaa inuu qaado ilaa iminka, waana midda ay rabi lahayd Israa'iil. Balse sida iska cad, waa arrin halis ku ah dalka Maraykanka haddii uu isku dayo inuu ka jawaabo weerarada Yemen ka imaanaya, sababtoo ah dagaalka ayaa sii ballaaranaya, xaaladuna way adkaanaysaa. Sidoo kale waxaa halis gelaya xulafadiisa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Maraykanka saldhigyo badan ayuu ku leeyahay dowlado dhowra oo Carbeed. Syria oo keliya 22 saldhig ayuu ku leeyahay. Dalalka kale ee Carabta waxa uu ku leeyahay saldhigyo aada u tiro badan. Tusaale ahaan, marka la joogo Cumaan waxa uu ku leeyahay lix saldhig, marka la joogo Imaaraadka Carabta saddex saldhig, Qatar wuxuu ku leeyahay hal saldhig, Baxrayn saddex saldhig, Sacuudiga shan saldhig, Kuwait wuxuu ku leeyahay sideed saldhig oo military, Ciraaq 12 saldhig, Jordan wuxuu ku leeyahay laba saldhig, Syria 22 saldhig, Turkigana wuxuu ku leeyahay laba saldhig. Sidaa daraaddeed saldhigyada ugu badan waxay ku yaalaan dalka Ciraaq iyo dalka Syria. Dhanka Carabta marka la eegana, saldhigyada ugu badan waxay ku yaalaan Kuwait oo sideed saldhig uu ku leeyahay, laakiin ciidanka ugu badan waxay ka joogaan dalka Qatar oo 13,000 oo askari ayaa kaga sugan gudaha dalka Qatar. Xitaa Soomaaliya saldhig ayuu ku leeyahay, waana saldhigga Balidoogle oo Shabeellaha Hoose ku yaala. Jabuuti saldhig ayuu ku leeyahay marka gobolka laga hadlayo, ilaan Jabuuti aad ayay ugu dhowdahay dhinaca Yemen marka la eego weerarada ay kooxaha Xuutiyiinta fulinayaan. Sidaas oo ay tahay marka Sacuudiga waqti xaadirkan diyaar uma ahan dagaal kale inuu mar kale uu ka galo gudaha dalka Yemen, oo Xuutiyiintii xoogaa sidii hore way isaga soo dhowaadeen. Waxaanay Xuutiyiinta caddeeyeen haddii Sacuudiga tallaabo uu qaado in gantaaladooda balastiga dib ay u kicin doonaan oo ay ku weerari doonaan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Maraykanka dalalkan waxaa ka jooga kumanaan askari oo Xuutiyiinta weerari karaya. Haddii laakiin Maraykanka uu dhaqdhaqaaq uu sameeyo, saldhigyadaasi oo idil iyagana way tilmaamaysan doonaan, dagaalkuna gobolka oo idil ayuu ku baahi doonaa oo faraha ayuu ka baxayaa. Dhinaca Maraykanka haddii aan eegno, waxa uu qiranayaa in Israa'iil ay qorshaysay dagaalka dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, dagaalkaas oo horseedi karaya guuldarro aada u weyn. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu leeyahay arrintan waxay keeni karaysaa guuldarro istaraatiijiyadeed, waxaana ugu wacan dilka dadka rayidka ah oo cadaawad kale iyo kooxo kale oo kasoo horjeeda Israa'iil iyo Maraykanka abuuri karaya. Waxa uu leeyahay marka guuldarro siyaasadeed oo weyn ayaa Israa'iil soo gaari karaysa iyo guuldarro istaraatiijiyadeed. Sidaa daraaddeed waxaa habboon in si weyn looga fiirsado dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza iyo waxa ka dhacaya. Wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.